Tababarkan oo lagu baranaya luqadaha iyo daryeelka dadka garoomada kasoo degaya iyo kuwa ka dhoofaya, islamarkaana socday muddo 3 bilood ah, ayaa maanta loo soo gebagabeeyey ku dhowaad 100 saraakiil oo ka tirsan Hay-adda Socdaalka ee Jinsiyadda Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xiritaanka tababarkan ay ka qayb galeen agaasimaha guud ee Hay-adda Socdaalka ee Jinsiyadda iyo wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Agaasimaha Hay-adda Socdaalka ee Jinsiyadda ee Dowladda Federaalka ah ayaa sheegay in tababarkan uu qeyb ka yahay kor u qaadista tayada aqooneed ee shaqaalaha hay-adda.
Qofka martida ah ee soo dega, waxa adiga uu kugu arko ayuu ku qiimeynayaa inta ka dambaysa. Waa intaa waa la socotaan, soo ma? Haddaad qof isku tootoosan oo shaqada yaqaana oo qof dadkii qancin kara haddaad tahay, waxaad matalaysaa ummad dhan oo la yidhaahdo Soomaaliya, waxayna tilmaamaysaa in dad wanaagsan ay kaa dambeeyaan. Waxaa rabaa muhiimadda ay leedahay dadka martida qaabilaysaan inaad sida u fahamtiin. Koorsooyinku way socon doonaan haddii aan la yidhaahdo. Gobollada ayaan ballan qaadnay iyadana in la geeyo.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa kula dardaarmay saraakiisha tababarka loo soo xiray in waxyaabaha la baray ay ku dhaqmaan una sii gudbiyaan shaqaalaha intooda kale.
Shirkii kan ka horeeyaan kasoo baxo waa mixed migration ama dadka tahriibaya ama qaxootiga, arrimaha ku saabsan iyo barakacyaasha. Dad badan oo Soomaaliya ogtihiin oo xaaladda ku sugaya maanta adduunka meelo badan ku safray, wadamo badan ku xiran, qaarkood kuwa badda ku dhamaanayaan. Waxaas waxaa keenaya fursado badan aan ka jirin waddanka iyo wadamo badan oo qaaradda Afrika. Marka haddii halkaynu hagaajisano, waddankaynu hagaajino, oo idinku kow ka tihiin, dad badan dhalinyarada Soomaaliyeed waa la badbaadin karaa, waana joogi karaa waddanka. Waxyaalo fara badan oo adduunka ka dhaca runtii waxaa sababaasaa la socotaan faqriga iyo cadaalad darrada meelo badan adduunka jirta. Waxaan isku daynaa, haddii Alla idmo, inaan dowlad ahaan inaan waxyaalahaas asaaska u ah in dadka dhalinyarada waddanka baxaan aan ka qabano.
Ugu dambeyntii ayaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiye ka qaybgalayaashii tababarka lagu baranayay luqadaha iyo daryeelka dadka garoomada kasoo degaya iyo kuwa ka dhoofaya, waxaana tababarkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo howlaha Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda ee uu horkacayo agaasimaha hay-adda, Gaashaanla Sare Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Cumar Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.